Koodii baa lagu galgalanayaa, marba si siyaasi usoo gelaya oo lagu dalxiisaya. Aniga wallaahi arrintaa waxaan u arkaa arrintaa nimanka inay ka seexdeen oo sirdoonkooda hurdo aan u arkaa, ma garanayso, si kastaba ha noqotee. Saasaan u arkaa, ma aragtay?
Waayahay, haddaba aaminay sii daa. Gabadhan waa gabadh Isaaqa. Anigu I hope gabadha inay gabadh Isaaqa tahay, gabadha Darwiish ugu qoran tahay. Waa gabadh Isaaqa.
Aniga miyaa?
I hope inay gabadh Isaaqa tahay.
Ma aniga?
Sii daa aaminay, go ahead walaal. Sii daa aaminay.
Okay. Darwiish Adiga asxaabta kale waan salaam inaad eer muudgal.
Isaaq ma ihi.
Isaaq ayama waa qabiil ka mid a qabiilada Soomaalida.
Ay, laakiin qofka magaciisa intuu ka tago magac kale qaadanaya oo iska dhigaya qofkii moogtahay. Anna de qof training qabo tababaran baana.
xadgudub,
Sida walaal.
Waa haa walaal waxa weeyaan
Darwiish salaan sare, Darwiish salaan sare.
Walaal, qof baa hadlaya, qof baa hadlaya, walaa calaynaa ku salaami mayna, muud galiyow. Qof baa hadlaya.
Waxa weeyaan in adeer horta anigu waxaan daawaday shalay qolalkii reer Khaatum oo dhan baan daawaday. Dhammaantood waxay taageero u ahaayeen xisbiga Wadani. Horta gabadhaas Isaaq baa kelmad tiraa ka daba tegaya. Waxay tiri intii Dhulbahantoo dagaalami jiray la raro in Majeerteen meel lagu beero. Majeerteen haddaad ogtihi haddii kaleba waa reerka keliya oon Daaroodan maanta dhul laga haysan. Leelkasaa laga haystaa, Ugaadeen baa laga haystaa, Mareexaan baa laga haystaa, Dhulbahantaa laga haystaa, Warsangeli baa laga haystaa. War hebel male, Majeerteen iyo Dishiisha un baan dhul laga haysan.
Dhulbahanta xaggee laga haysta walaal?
Dhulbahantee sow kuwan Sanaag dhulkoodii oo dhan Isaaq ku habsado ku fadhiyo. Sanaag qaybtay ka lahaayeen Isaaq baa haysta, Sool bay qayb haystaa, Cayn bay qayb haystaa, meelaa laga haysan baa jiran adeer. Darwiishow. Ma fahamta? Maxay ahayd, Tuleelkasa waa laga haystaa meel tuulooyin Dhudub iyo la dhahaa Sacad ka qaaday meelo badan, ma fahamta? Ogaadeen waa laga haystaa gobolka Doolaa, Majeerteen ka qaada, iyagaa lahaan jiray, ma garat? Mareexaan waa laga haystaa dhulkoodii oo dhan, waxaa haysta Habargidir baa haysata. Reerka keliyaan taaka dhula laga haysan, Daaroodka kale oo dhan isdhul leegyihiin weeye, ma fahamta? Haddayna dagaalamin cidima dayseen. Waxa weeyaan marka taas waa taas, taa waa ka gudbayaa. Inaadan horta reerkan Dhulbahante maalintay Isaaq u kala dhuuman jireen, u kala niikin jireen, maanta waa dhammaatay. Gobolka Sool waxaa galay dhaqaalaha Daarood Ismaaciil oo dhan iyo dhiigga beesha Harti oo dhan baa galay, ma faham? Labay marka noqonaysaa, labay mid noqonaysaa inay maanta ayagoo maanta Amisoom ahaan loola joogo oo ciidamadii tolkoodao dhan dhinaca ka taagan yahay oo hubka maanta Sool yaal Soomaaliya meelu yaal aysan jirin, sarinta hubka yaal inaad muud galgacaliyo, maxaa khaldan?
Qofkan yar cayaara iska tag, hooyada annagaa wasnee, marana horena anaa muud geliye, laga tag adii hooyadaba anagaa wasnee, khaniis iyo khaniis ku dhalay. Go ahead walaal, ku soco.
Waxa weeyaan iyagoo hubka maanta yaalla.
Weliba qaado balookan, waa kan, qaado balookan.
Maanta hubka Sool yaalla Soomaaliya meeluu yaallaa isagoyna jira Soomaaliya oo dhanba auna dowladda federaalka haysan hubkay maanta haystaan. Waxaan ogaayo hub la soo dejinayo casriya halkaa Boosaasanala ku dhaafinayay oo meel walba laga soo rogayay oo Daarood oo dhan isu keenay oo dhiig iyo dhaqaalaba maanta halkaa yaallo. Raggii maxay ta dhiigga huri lahaana joogaan, dhaqaalihiina yaal, hubkiina yaal. Hadday maantay weli iyo door u kala qoora salaaxayaan oo xisbiyadooda kala taageerayaan, dee Dhulbahanta waa dad geeriyooday, iyagoo nool bay geeriyoodeen, ma fahamte? Waxaanay sheegayaanna waa been. Daaroodkana waxaan leeyahay hadduu Isaaq tirtiro oo dhulkooda ka qaato, yaan dib dambeeta loogu gurman, yaan waxba loo tarin. Ciidanka joogana intayna shirqoolin, ilaa nimankan waaba gebigoodaba ay door weeyaanba, intayna shirqoolin ha loo baneeyo, aayar xisbiyadooda ay kala taageerayaan ha u yimaadeen. Anu wallahi saasaan dhihi lahaa. Kuwan Garowga joogo madaxda kaana ha la jafo, toos Isaaq ha ugu biireen, ha aadeen. Sababtu waxay tahay maanta Muuse way ka awood badan yihiin, way ka garab badan yihiin, way
Arrintan maxaa sababaya kula tahay inay Muuse oo 7000 oo Dhulbahantaa dilay ee magaaladii Laascaanood ee quruxda badnaan jirtay ee Garowe iyo Boosaaso la tartamasay dhulka dhigay in ay iska daawadaan uu dhulkooda haddana soo galo oo iskaga ordayo? Ma what's going on? Maxaa khaldan bay kula tahay? Dadkan maxaa ka khaldan?
Waxaa ila tahay in adeer dadka madaxda u ah iyo dadka indhaha u ah ayaa hoosta kulligood SLM ka wada ah, ayay aniga ila tahay aragtidayda.
Darwiish shalay waxa go ahead, sida oran.
Haddaynan ahayn walaal, shacbigu waxba ma bedeli karo. Haddeer shacbiyadda Dhulbahante way isku duuban tahay.
Dowlad inay helaanna way ka go'an tahay 100%. Dee qof keliya xagjir iyo laba waxba ma sheegayso, laakiin 100% shacbiyadda waxay ka go'an tahay inay dowlad helaan, waana isku duuban yihiin. Laakiin dadka indhaha u ah sidii loo uu shalay u dhahay Darwiish Hawd isimada xataa qayb SNM lacag siisaa, saasaa saxa baan anigu aaminsanahay.
Saddex buu magacaaba, anna saddex baa waan maqan.
Saddex Haa, inaad fiiri, waa la tuunsan. Anugu saddexdaas mid kamida waan maqli jiray, aad baan weliba u maqli jiray. Marka waxa weeyaan isimada ma rabna afaarahooda inaan galno. Waxa weeyaan, laakiin anigu waxaan ka shakisanahay dadka madaxda meesha ka ah. Oday koofiyad sitaa waxba ma bedeli karo. Nimanka ciidamada haysta, nimanka madaxnimada haysta, nimanka ku-xigeenka haysta, nimanka baarlamaanka haysta, kuwaasoo dhan baa wadani u shaqaynaya. Waad arkaysa say maxay tahay usoo gashanayeen Garxajiska gudaha, say meeshooda uga hadlayeen, say usoo dhaweysanayeen, say Isaaq u kala xigsanayeen, waad arkaysa, ma fahamti? Waxa weeyaan qoriyo qiiqis waa layskala tuuraa. Dhulbahante maantay toole waxay ila tahay kolley inayna Laascaanood masiirkeeda fasax u ahaynoo harti oo dhan ragoodii halkaa jiida joogo, hubkoodina yaal meel walbana, ilaa jaaliyadaha ilaa iyo maamulada yaryar, meel walba intaa dhaqaalaha laga gurayo bay la tahay, ma fahamti? Waynaba taa waa la ogyahay taas. Marka maanta masiirka Laascaanood maalinta Isaaq ula kala dhuuman jireen ma aha, iyagoonbaa isceebaynaya, ma fahamti?
Oo maxaa hadday taa sameeyaan, maxaa pressureka la saari karayo waa maxay baad halkaa maxaa tiri?
Pressureka la saari karayo wuxuu yahay Isaaq hadduu soo noqdo oo Dhulbaante kusoo dhex noqdo, aarsi unbuu usoo noqonayaa. Waana niman dhiig iyo dhalasha toonna kaala dhaxayn. Hadduu kala dhaxayso ama dad dowladnimo la dhistay yihiin ama dad u turaya yihiin, waxaad ogeyd oo madaafiica meel shacab joogoon ciidan joogin oo aan hub ooleyn lama dhicin magaalada. Dadkii waxay dhammeeyeen intaan hub iyo ciidan toonna soo gelin bay dhammeeyeen. Cadowtinimo ay ka aarsanayeen tii inisiyaad Barre bay ku samaynayeen, ma fahamta? Waxa weeyaan marka waxay noqonaysaa in xuduudaha Daaroodka oo dhan laga xidho. Waad ogeyd kulli dhallinyaraday ka dhiganaysa Boorame jaamacadaha, kuwa Hargeysa degana kulli Jigjigay galeen. Jigjiga guryaha free baa lagu siiyey, waxbarashada free baa lagu siiyey. Xaqaybna Puntland bay soo galeen. Waxbarashada free laga dhigay, caafimaadka free laga dhigay, guryaha la siiyey, ma garat? Waxay noqonaysaa in kilalka shanaadna laga xidho, Puntlandna laga xidho, halkaa Isaaq ha ku xasuuqo, magaca Dhulbaanta la halkaa kusoo dhammaado buu kusoo afjarmaya.
Hadday maxay samayn waayeen, haddaysan ka waantoobin xisbiyada?
Hadday ka waantoobi waayaan SLM iyo idoor ka maartoomi waayaan, ama dowlad ha heleen ama yaysan helin, laakiin idoor intii uu ka laayay Maxamed Siyaad Barre Dhulbahantay ka laayeen. Sidii aan arkaynay dadkii shacabka madaafiicda loola dhacayo loo xasuuqayana, waxay ahayd aarsi cad bay oo fariinay dirayeen beesha Isaaq, ma fahamti? Marka hadday ka maarmi waayaan, iyagana Daarood baa ka maarmi doono iyagoo la xasuuqayo, waxay waayi doonaan meel
Su-aal baan ku weydiinayaa. Gabadh Majeerteenaad tahay, idinku sirdoon baad leedihiin, Puntland baa la yihahdaa, ama mid sirdoon dhaqaale ha noqoto, ama mid amni ha noqoto, ama mid Geeska Afrika ha noqoto, ama mid Soomaalida iyo Xamarba. Puntland sirdoon bay leedahay. Dadkeeduna waa dad doodaha yimaada, saad u doodaas oo kale. Hadda gabadh Majeerteenaa tahay, mar dhow kuwo kaloo Majeerteena imaanaya oo dood halkaa kasii wadaya qaadanaya, dad isku kalsoon baa tihiin. Iyagii 12-kii xalay way laba saf bay u kala fadhiyaan, bah iyo door iyo bah dhiman dhiman. Inta wax kalaba haddii hagee Muuse xaguu soo galay, Muuse xaguu marayaa, socodka Muuse muxuu daaran yahay, muxuu u jeedaa, ma fahansana. Adduunku xagee isla marayaa, siyaasadda Soomaaliya ma fahansana, ta Puntland ma fahansana, ta Somaliland meel ay u socoto directionka ma fahansana. Laba group bay u kala baxeen xalayto markii filinkii qalas baahaya ciid madaxa lagu shubto soo dhammaatay. Labadaa group qolalkooda waa tagtaa, Aamina kugu qoran, waxay u kala baxeen bah dhiman dhiman iyo bah yidoor. Dadka saa u fakeraya, idinku ma isku kala gurtaan, ma isku challenge garaysaan bah hebel iyo bah hebel intaad siyaasadda Puntland ka gaabisaan? Iyagii xalay waxay u kala baxeen bah iyo door iyo bah dhiman dhiman, kuwa ee sheeyuhu dhalay oo la caayayo iyo kuwa isdhalkaa oo iyagana laba mawjadood. Nin baa u yimi, 400 bay gaadhayeen. Dad 400 oo Dhulbahantay TikToka jooga, dad ilaa 400 gaadhaya, afartaa boqol boqol iskugu tegey oo gurbada Muuse dhulkii Khaatumuu soo galay, waa ninkii Dhulbahante dhameeyey. Ma Muusenu dib ugu noqonanaa, ma la dagaalamanaa?
Qoriga aad ridaysaa tiiradiisu ma gaadhaya? Waxaasoo dhan kama doodayaan. Maxaad adigu, dad badan ba ku dhagaysanaya, dhammaantood halkanay wada dhabacan yihiin, wada GB bay wataan, way soo wada dhabacan yihiin, username bay soo wada qaateen, privacy bay ku jiraan. Qofka kasoo aragtid duwanee haga ee u naxa ee encouragement ku sameeya waxay u yaqaanaan qof iidoora ama qof gaala. Waa dad qalbadu jaban tahay. Garaadadoodiiba xataa wada horgala iminka. Garaadadoodii baa Darwiish hawd ka hadlaya oo wada horgala oo wada inagumeeda oo wada faraqa oo dhuuni raaca. Maxaad adigoo sharaftii hartiga ilaalinayo gabadh majeerteena maxaad tala siin lahayd oo lagaa qoraa galabta? Bal siida walaalo, oo aad la yaaban tahay markaad dhex gashay iyo dhinac kasta aad ka eegtay oo ay duufayaan.
Aad baa U mahadsanta inaadeer, aad baa u mahadsanta. Dadkan horta soo qoraya aaminay waa cadiifad hadlaysa. Inaadeer, anigu Dhulbaanta waa dhiigaygii, inay dowlad noqdaan oyna xataa Puntland anugu kasoo jeedo kusoo noqon, wallaahi shaqsi biniaadan oo iga jecel ma jiro. Dagaalka Laascaanood markuu dhacayay, anigoo maxay tahay cusbitaal ka shaqaysta oo jooga wadanka, saddex goor baan tegay oo waxaan ku tegay si volunteer ah oo bilaash ah, ma fahamtay? Marka aniga waxbana igu dhin, waa cadiifad hadlaysaa. Adinku markaas kuwan hadda wax soo qorayo waxbaad cabbi jidheen oo meelaad jiifteen.
Ma adaa Laascaanood ee tegay oo neersina macnaha?
Haa, saddex goor baan tegay, saddex.
Good.
Ma garan. Marka in adeer waxa weeyaan, anigu Laascaanood waxaan soo arkay dhibaatadii ka dhacday, waxaan ogahay waxa ka jira. Waxaan Dhulbaanto tala siinayaa, iidoor ama abti haynii ahaado ama ayeeye haynii ahaada, inu kuma tixgelin. Umula doox buu inu ku dhigay, dadkiini buu qaxiyey. Wax walba markay dhammeeyeen, ilmihii yaryaraa ee Hargeysa joog waad arkayso, ilmihii yaraa 17 jirka istaagga ku toogteen oo gabadhoodu dhashay, ma fahamta? Waxay dhigeen cidiye ka dagaalan bay dhigeen. Xaaladii Maxamed Siyaad Barre ka aarsadeen. Haddeeray weli dhowrkii askari oo meesha kaga dhimatay bay weli haddeer ciilkeeda qabaan. Nimankani wax ma cafiyaan, masaamaxa Soomaalidu taqaan.
Ma la oran karayaa Ma la oran karayaa, Aaminay, Isaaqu shaqadoodii iyo homeworkoodii bay wataan, laakiin dadka Againstiga ku abaa shaqadoodii gabay?
Shaqadoodii bay wataan.
Ila Isaaqu inay godobtooda daba galaan ama Somaliland duuliyaan ama fartay doonaan qoraan, iyaga waa shaqadoodii bay wataan oo wax iyaga loo falanqeeya oo meesha iminka ma taalo. Laakiin dadka falanqada u baahan waa dadkan shalayna Falastiin lagu lahaa, maantana dhulkoodii gudaha loo soo galay, haddana isku kala gurayaan. Ku yidhi buhda geeralayaa dhalay mooji waa bah dhiman dhiman, waa bah iidoor holaay hebelay. Arrintaasaan walaalku weydiiyey. Annaga iidoor waxba nagama gelin dee, iidoor shaqadoodii bay wataan.
Maya.
Iidoorku
Iidoorku waa dad sharaf leh, maamulkooday dhisayaan, waxoodii bay duulinayaan, wixii ka dhintay waxoodiina way yaqaanaano. Dee wixii Siyaad Barre ka dilana way aarsadeen, Dhulbaantay ka aarsadeen. Dhowrkii askari oo iminka hadda ka dhimatana waxay usoo socdaan inay ka aarsadaan, oo waa iyagaas intay iskala qaybiyey oo laba xisbi iska dhigay, weli raggii dhaawacaad ogeyd ku dhex milmay oo ay xisbiyadoodii waxoodii kala duulinayaan. Marka Isaaq de waaba dad ilbaxa weeyaan oo ka horeeyaba dadka dega dhulkaas oo dhan, ma fahamta? Reer waqooyiga oo dhan dadka ugu horeeya weeye. Marka iyagu falanqaynba male, laakiin reerkana waxaa laga rabaa inayna waxaa loo sheegayaa inayna kasbasho damoo Daarood Ismaaciil jirin iyo kaar damay xoqonayaan. Isaaq ayaa ina ka aarsan doona dhowrka askari oo disheen, inii layn doona magaalada intii yarayda hadda macmacdeen buu dumin doonaa. Haddiinaan maanta waxaad haysataan ciidan, waxaad haysataan hub, waxaad haysataan garab, waxaad haysataan dhaqaale, waxaad inii furan ilaa iyo kililka shanaad, ilaa iyo bari, ilaa meel baa idiin furan, ilaa iyo Caabudo, meel baa maanta idiin furan. Qof kastoo Daarooda maanta madaxa u saaran tihiin, ma fahamta? Haddii aad ka waantoobi weydaan SLM damadeeda iyo Isaaq baa noo ree ayey noo reer awow ayey, hadduu ku yahay ayey kuu yahay saqiir gowrac kuguma sameyn. Haddaad ka maarmi weydaan, magaalada Laascaanood markuu Muuse madaafiicda la dhacay ma ciidan baa joogay? Magaalo 15 sano isagu haystay oo uu aan aaka ka dhaariyey bay ahayd. Markuu dadka madaxa ka guray oo lahaa jin baa laynaya, ma ciidan baa joogay? Ma aragti aan Soomaali ahayn baa taalay? Ma olayn. Wuxuu ka aarsanayay dhowrkii qof ee Maxamed Siyaad Barre ka dulu ka aarsanay.
Dadkan maxaa la gudboon, Aaminay?
Nimankani
Dadkan Falastiin loo bixiyey maantana
Dee Darwiishana soo hordhigday.
Walaal, waan kuu dhiibayaa. Walaal, waxaan ku weydiiyey dadkan Falastiin la baxay maantana jidkii haya meesha loogu dawgalay, arigu meeshii weerku ku cuno ayuu haddana aadayaa. Waa xayawaan, waa animals. Bal ka waran dadkan durbaba sidii umushii buuhoodla geeralayaa dhalay, wayna dhiman dhiman, bahiidoor bah dhiman dhiman, gebigoodaba iska Kilkilaynaya, kilkilaa iskaga nool, iska xaraabaysanaya meesha dadkii ay doodaha tegayaan, dhibeed qabsanayaan, duurxul samaynayaan, hoga tusaaleyn samaynayaan, siyaasad laga hadlayo, mar bad laga hadlayo, mar beri laga hadlayo, mar doorashooyinka Soomaaliya laga hadlayo, mar tageeska laga hadlayo, ba dhiban dhiban hebla iyo ninka la yidhaahdo Daaro 04 iyo baa saaxiibay Buuhoodle Geeral, waa isagu waa bah dhiban dhiban, iyaduna waa bah iidoor. Barnaamij noocaas oo walaal socda, maxaad kula dardaarmi lahayd?
Anigu wiil la dardaarmi maayo, de iyaga aragtida ugu jeedaa, laakiin dadka Daaroodka ah oo maanta meel walba dhaqaalaha iyo hubkii dhiigga uga guray, waxaan leeyahay Dhulbahanta hadduu SLM ka maarmi waayo, hadduu ka maarmi waayo, dee ha looga maarmo baan leeyahay. Isaa dulli bay ku noolaan, dulli ha ku noolaadaan. 15 sanay dulli ku noolaadeen, haldoorkii laga dhameeyey, haldoorkii markii laga dhameeyey ka dhiidhiyeenna madaafiic baa loogu jawaabay. Nimankan Isaaqna waad ogtahay, cafis ma yaqaanaan. 40 sano ka hor aniganoon dhalan dowladii dhacday diyaaradii ku dhufataa meel u saaray, waxba ma cafiyaan, ma fahamti?
Oo maxaa u dili waayey ninka la yidhaahdo
Daaroodna waa u Daarooda magaca faqas la yiraahdo u yaqaanaan.
Ina Cali Koore, ina Cali Koore maxaa u dili waayey ina Cali Koore?
Ina Cali Koore dee damiir male, waa qof dameera. Qofku markuu dameer noqdo, dameeraha wax dilaya maarta magaalada dhex maraan iyagoo isbaacsanaya maca. Ina Cali Koore damiir male, waa qof ari kaasu arigu xisaabsan yahay dumarka iyo way ogyihiin hadday dilaan iyo hadday daayaan midna inuusan, hadday dilaan iyo hadday daayaan midna inuusan waxba soo faa'iidanayn, way ogyihiin in adeer. Marka dadka kale sii bal.
Thank you. Isku filanay walaal, maxaa adiga kaa raacay? Maxaa bal siida walaal, go ahead.
War walaal, de waxaa iga raacay dhul badan bay gashay, dhul badan bay Darwiish oo gashay.
Walaal Meeg ma ahayo wixii ay Isaaq walaal ina ka daayay
Inantu horta waxa la horta waxay maya dadka haddii qaarna la kiciyo caadifada meesha waa laga saaraa. Laylikasa iyo Habargidir markay isdilaysay in adeeray meel wada deganaayeen ee isxasuuqeen, Daarood dee wuu joogayoo muu lahaynka ayaa ay kacoo. Waxaan kugu iri ninka ugu afka dheer le YouTube-ka ugu jira Majeerteenku wuxuu lahaa waad isdhasheenoo walaalaa tiino inayo abtigiibaa tiina istaaye buu lahaa. Horta Isaaq iyo Dhulbahanta way isdhaleen walaalo, meel lama kala tegayaan. Waxaanaad ku celcelinaysa aad leedahay maya Daarood baa soo gurmaday. Horta inaadeer meel lama kala tegaya. Sug sida Laylikase aad u leedahay Habargidir aad u leedahay Habargidir ha la joogo ayuu horta kuwana wada joogaya. Ilaahay baa meesha ku wada beeray. Buuhoodlahan aad arkayso iyo hareeraheeda iyo meel walba waxaa wada degan laba nin iyo abtigii baa degan. Horta taa waa inaad ku biyo cabto. Xitaa hadday Khaatuma go'do oo ay tiraahdo halkaasaan maraya, waxaad ogaataa dadka la degan inan iyo abtigii horta inay yihiin. Malaa ma kala taqaanid baan u malaynaya dhulka. Maanta wuxuu joogaa Muuse meesha la yidhaahdo Garadag. Gar Adag eeriyada ku xeeran oo dhan waad garanaysaa, Warsangeli baa.
Adiga adigu gabadh Habar Jeclaa baa tahay oo Cimraana sida lasoo qorayay, Cimraana oo war Cimraan ka timi. Okay. Walaal, Buuhoodle xaguu tegey ka gaadhay?
Waa muxuu ka gaadhi waaya walaalo? Waa
Xaguu tegey walaal? Buuhoodle deegaanada uu tegey aanan garanayn meesha yaa.
Mar hadduu Qorilugud ka qudbadeeyey, mar hadduu Qorilugud ka qudbadeeyey, maxaa kale walaala hadhsan? Reality-ga aynu isku sheegno.
Walaal Eeg, meel Qorilugud ma dhaafay? Qorilugud ma dhaafay?
Wuu dhaafay because wuxuu tegey eeriyada ay joogeen baabuu tegeyba, ciidanku ayaabuu tegeyba, ma garatay? Kalshaalaabuu in yar u jirsaday. Eeg walaalo.
Shangalle, Shangalle, Shangalle.
Ila reality-ga aynu ka wada hadalno. Eeg, waxaynu hadda ka hadlaynaa waxa weeyaan ee reality-ga meesha yaalla ee inantuna indhahay ka siminaysaa. Waxay leedahay yacnihii Dhulbahante waa inuu Isaaq maxay heeday aanu laayo ninkan ina Deni baan kaaga sheekaynayaa. Businesska ugu weyn buu Hargeysa ku leeyahay, businesska ugu weyn buu ku leeyahay Hargeysa, waana ina Deni. Maalintii dhawatay 18-ka May ninka ku qabanaya weeyaan ayaa maxay yeelay meesha laga Garoowe isagaa ku qabtay xiniyihiisa. Intuu tegay aabihii ku yiri waa lagu qabanaya 18-ka May. Naag Isaaqana uu qabaadee, Hargeysana business buu ku leeyahay, businesska ugu badan Hargeysa.
Walaal eeg, ma Puntland iyadana su-aalaha waan weydiinaya adigana walaal, let me chance isaan kuu weydiiyo wixii waxaan doonayaa wax baan dhuuxayaa kaliya imo khudbad afku wax baan dhuuxayaa. Ma 18-kiiba May Garowe lagu qabtay?
Yes, Garow waa lagu qabtay, waa kuwii ka mudaharaadayay. Ina Deni baana ku qabtay oo Hargeysa jooga oo guriga ugu cad ku jira oo business ku haysta, ma garatay? Oo naag Araba qaba, naag Araba naagtu ka bixiyey 2da milyan ee dollar weeyaan. Haddama ila socotaa? Ma garatay? Inaadeer Dhulbahantana halkaasuu ka taagan yahay, business buu ku leeyahay Hargeysa. Dadkana colaad waxa weeyaan siyaasadeed baa ka dhaxaysa, colaad ka dhaxayso hoosi ma jirto. Shicibku way wada degan yihiin, waxbay wada cunayaan, Waxbay wada cabayaan, businesskooda wuu isdhex marayaa. Burco businesska ka baxaa taga, maxay heeday meesha la yidhaahdo Buuhood la taga, Laascaanood buu tagaa, waa la isdhex marayaa. Cid kala tagtay ma jirto, laakiin siyaasad baa la isku haystaa. Had ma fahantay? Maanta kelmadda halka inankan inoo soo dhigay ma aha halkan ha duushay, waxa weeyaan Muuse Muxbari buu marayaaye. Dhulbahantameeyey SSC xaggay qabatay? Ma Sool iyo Sanaag timeeday? Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay sheegayeena aaway? Wuu tegey, Cayna buu maray.
Hubkii ay sheegayeen, hubkii meeyey?
Absolutely, pointiga waa inaynu abbaarnay inaadeer. Sool wuu tegey, Sanaagna maantuu marayaa oo Warsangeli laba tallaabo u jiro. Harti hadday jirto dee Garadag buu dee joogaa.
Walaal Magaalada laakiin weli ma hayno magaalada Ceerigaabo.
Halkan Ordaya, Halkan uu ordaya walaalo, waxa weeyaan Waridaad, Waridaad buu ordayaa, Gar Adagna uu tegey.
Ma bari buu dhaaf?
Ma Ceerigaabuu ku wajahan yahay? Aynu eegna walaalo, faallada waa inaynu wadno.
Allah kariim, Allah kariim, Allah kariim, Allah kariim. War gabadhan aftahansana, bismillaahi araxmaan raxiim. Xalay meelay ku xoqataba ha weydo, galkay seefta kala baxday. Waxay tiri subjectiga ninkani ka hadlayaa weris Firdhiye, weris Qalas, qoryihii meeye, Raxmo yar meeday, ciid baa madaxa lagu shubanayaa mee, Buuhoodlu gudaha u galay, balligii Shangalluu tegey, Shangeed buu dhaafay, wixii meeye, magaaladii Naalaye Axmed deganaa ee ayeeday ku dhalatay ee la oran jiray Ceerigaabo bartankeeda ka khudbadaynaya guryihii Dhulbahantay iyo Harti. War dadka maxaa beenta loogu sheegayaa? Dadka beenta maxaa loogu sheegayaa? Meeshan anigu waxaan aaminsanahay, mar dhow baa idiin sheegaya, waxaan siro badan baan hayaa oo mar dhow idiin sheegaya. Shaashada walaalayaa 20 inoo ku tuura, gacanta inoo fura, dad bayna riboodaya ka xun inaynu khudbad jeegno, dadka aynu midayno, dadka dhex gallo, ummadaha fiday. Meel keliya oo qof kasta oo ummadda Nebi Maxamed ka hadlaya waa qolkan. Waxa kaloo dhan dad cunsuriyiina, naaga yaryaro, shuubooyina, dhillooyina haysta. Bah dhiman dhiman baa ii door Dhulbahantoo dhan wuxuu xalay ka doodaya bah dhiman dhiman, bah ii door, bah dhiman dhiman. Balaaya idin dhiman dhimanaysay oo inkaar idinku dhacday dhulkoodii Falastiin. Waxaa la yidhi war waxaan inaadeen ari daasad kama ilbaxo. War waxaan meeshii loogu dawgalay bay inaadeer waxa weeyaan bay maantana dalaq yidhahdeen. Majeertan ka soo saaray Gaws Nibiri baa Majeertan ka soo saaray. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Gaws Nibiri buu ka soo saaray, iyadoo halkaa sida daqsiinta buuriga halkaa daqsiinta la dhigtay baa Majeertan ka soo saaray oo Deni baa Qalas bay Deni u bixiyeen. Dee soo kuwan durbaba xorooday si naago dhilooyina oo meel wax ku dhadhamiyey, soo kuwan haddana xorooda gudaha u galay. Balaayada ku dhacday, balaayada ku dhacday. Waxaan u dhiibanaa god Shaaciye, qofka calanka Ogaadeynaya wata. Siida, go ahead. Meeshan meel alow hooyadaana wasa iska tag, nacaladii hooyadaba ku yaali, khaniis oo khaniis ku dhaqaado blocking. Qofka suuroodee la magac dhabe wey, hal la magac dhabe kuurkuursata ma kacda walaal. Meel hotel meesha maaha. Casharkana sii fahan, guntigana dhiishaas kaga dhig. Markaan ku magac dhibo waa inaad markiiba soo boodaa. Nacalaadii hooyadaaba ku yaal. Weliba inta lagu aflagaadeeyo oo lagu caaya, blocking lagu dhijina, xataa lagu tuuri maaye.